Waaba Sharma Boyga meesha taagan ba odug. Haye, Sharma Boy, adi maa dhashay?
Haa brother, anaa dhalay, 91-kii u dhashay, ma fahantay?
91-kii mau dhashay?
Aabbahana ujeedada marka saddex magacoo Ilaahay wuxuu ku marayaa inuu isaga dhalay Sharma Boy. Wuxuu leeyahay waan aaminsanahay wiilkayga anaa dhalay, DNA amba dhiigga han loo kala qaado. Sidoo kale gabadhan ayadana waxay ku dhaaranaysaa in Sharma Boy ee ayada ka weyn tahay uuna yahay walaalkeed.
Marka Sharma Boy habaryartiisaa soo korisay.
Habaryaraa soo korisa ee hooyis ilma adeer iyo xataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak walaalayaal. Waxaan jiri jirnaa idinku caafimaadka muuqaalkan ayaa ku daadantaan. Ugu horreynba 400 kusa ogaana subscribe sar muuqaalka la garay kama tagna fikirkaaga. Waagii baryaba yaab ayaa lagu waabariistaa baraha bulshada, muran xoogana taagan. Yacni ana mar walba waxaan jeclahay wixii abdheeda maanta jiro inaan idinka dabageeyo. Barihii bulshada waa qiicaya kadib markii nin oday ah uu soo hadlay oo imaaday maxkamadda Daar Calisow isagoo leh waxaan dhalay Sharma Boy. Weliba wuxuu leeyahay caddeyn badan aa la imaanayaa, anigaa dhalay. Waa nin dee oday ah, nin weyn waa ninka, jeegxir maaha. Saddex magacoo Ilaahay isagoo soomal wuxuu ku maray in Sharma Boy uu yahay aabihiis. Gabadhan waxay leedahay waa sax, aabbahana asaga anina dhalay, Sharma Boy anaa ka weyn, walaashiisaana aha. Waa la yaabaya. Haddaba sidee wax u jiraan? Sharma Boy horta aabihiis soo Soomaaliya ma joogin. Horta aan weligay ma arag Sharma Boy aabihiis, social media ma soo dhigo. Laakiin Sharma Boy oo nin famous ah oo caan ah maanta in lagu murmo ma sax baa? Maxaa qaldan? Aabbahan wuxuu leeyahay 100% DNA amba dhacaanka xitaa haddii laga qaado Sharma Boy anaa lahaanayo. Haye Soomaaliya, bal kiiskan maxaa la dhihi karaa? Yacni waagii baryo Soomaali haddaan nahnay social media dab unbaa ka taagan, dab le ka taagan, marba wax baa dhacay. Sharma Boy weli muusan ka hadlin kiiskan, waa uu ka aamusay. Barihii bulshada dhan wuu qiicayaa, dadkii dhan Sharma Boy meeshan soo dhahay waxay leeyihin Sharma Boy soo hadal, in adeerow odagaa ma ku dhalay, aabbaha miya, maxaa qaldan? Wallahi waa yaab. Muhiimadda pointiga markii aadin daalin, aabbahan cadeemaha ula imaaday ila daawada bal isagoo leh wallaahi bilaahi Sharma Boy anaa dhalay, waa wiilkaygii, DNA amba dhiig haddii la qaadan waa ku qanacsanay. Gabadhan oo leh waa wiilkeena, aniga walaashiisa ah. Bal muuqaalkan dhamaystirka dhamaysatiin, kiiskan sidee loo xali karaa? Aabbahan beenuu sheegaya mase runuu sheegaya?
Waaba Sharma Boyga meesha taagan ba odug. Haye, Sharma Boy, adi maa dhashay?
Haa brother, anaa dhalay, 91-kii u dhashay, ma fahantay?
91-kii mau dhashay?
Haa.
Haye.
Hadda dagaalka caalamiga ay dileen oo dhashay, ma fahantay?
Haye.
Marka anaga wadanka waa kasoo tagay.
Haye.
Dagaalka caalamiga ay dilaa dhacay, ma fahantay?
Haye.
Markaa ka bacdil ma ku laaban.
Haye.
Bas markaa gabar walaasha, gabadha xaaskiga ooydiisa walaasheeda arkay, waa weydiiyey, maxay tiri way dhimatay, raba mafaca ku dhacay, ma fahantay?
Haye.
Mashallah, naxariis wiilka ah, wiilkii Xamar jiraa. Marka gabarta maysa arkay marka mar kale.
Haye.
Aniga Soomaaliya ma tegi. Marka gabdho kale walaashay weydiiyey, maxay tiri mar UN ka qaadatay tiri, marna maxay tiri uu dhintay cunugaaga bala bala ay tiri. Marka okay, maxaa la waayo anaa raadsanaya lahaa.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, waxaa ii sheegtaa gabadha cunuga ku dhasho magaceeda maxaa la dhahaa?
Roodo maxaa Maxamed wallah.
Roodo Maxamed.
Maxamed.
Roodo Maxamed, haye.
Roodo maxaa Maxamed, reer Faash Faryaama la reer marka waa.
Reer maxaa la dhahaa?
Reer Faash Faryaama.
Yay taa qabiilkeeda?
Raxaween waa diso.
Qabiilka Diso, okay. Marka seed ku ogaatay inuu cunugan Sharma Boy Sharmaarke oo adiga cunuga maxaa u bixisa markuu dhashay?
Waxaa magaca kale la baxshay, magaca waa laga bedelaa xitaa.
Adi magacaa u bixisa muxuu ahay?
Magaca u baxshay.
Kaamara isku aadi.
Magaca hooyadiisa u bixisay, ma fahamtay yaa?
Magac adi magacaa u taqiina muxuu ahay cunugaaga?
Ma hooyadiisa magaca u bixisay, ma fahamtay? Allah naxariiste.
Haye.
Bas anaa marka waa soo baxay isagoo jiro 5 beri meelahaas jiro, 5 beri 6 beri waa kasoo tagay wadanka, dagaalkaana caalamaada xidi dukantaa soo aaday. Marka baa kasoo raacay, Carabtaan tegay, waa kasoo tagay, Kenya imaaday.
Haye. Okay, see ku ogaata marka inuu cunugaaga yahay? See ku ogaa kartaa? Isheeg.
Maxaan ku ogaa? Waa baaray, mafaatay?
Haye.
Markaa baarbaaray yah.
Haye.
Marka cunuga inuu yahay wiilkan oo aan laga qaranayo yah ayaa ogaaday.
See ku ogaata? Anaga aniga igu qanci. Saa ku ogaata? Aniga igu qanci.
Haa jo, marka adiga wax kaa maqan baarasaa galay, soo maaha?
Haye.
Oo habartii ay dhimatay, mafaatay?
Haye.
Gabarteena walaasha maxay tiri? Wiilkuu nool yahay, Xamar joogaa.
Haye.
Mid kale maxay tiri? Uu dhintay cunuga. Mid kale maxay tiri? UN-ka 93da qaadatay gaalada Amerikaanka markay imaanaysa UN-ka.
Haye.
War maxaana kala faatiir, ma fahantay yah?
Haye.
Waxa
U habeeya Daahiro.
Ha.
Ma fahantay?
Haye.
Bas okay, yarkaan waa raadiyey, waa mara wuxuu jira Kaalkacaya, mara Afrikada soo jiray, ma fahantay yah?
Hadda gabadhan oo hooyaday waa lema taqaan adiga?
Adiga isyaree Daahir, marka hal mar isyaree.
Maya, ma garanayo.
Ma taqaanid?
Ma garanayo, anaga ma garanayso.
Maya, see adiga gabadhan haddaa aqooni see u dhihi kartaa marka, see u dhihi kartaa anaa dhalay gabadhan? Ma habartiisa ama habartiis taa un?
Habartiisa, habartii waa dhimatay.
Maya, adiga fiiri, waxna waa sheegay, waxna way kaa qaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado, adiga asoo 6 bilood jiraa tagtay, sax?
Maya, 6 bilood ma maxaa jira, beriyo jira, 20 beri meelahaas jira.
Okay, asoo wax yar jiraa tagtay, waa baxday, hooyadiisna waa iska dhimatay. Adiga xogtaan meesha aad ka helayso waa meeshaad joogto, maxkamad waaye. Waa inaad maxkamadda u sheegtaa. Nin caana iskama dhigi karta anaa dhalay adoo aan sheegin.
Ama ana maxaan ka helay jo, gabartii walaasheeda aan salanay, walaasheeda inta isku aragnay Mombasa ii sheegtay.
Yah?
Walaasheeda ii sheegtay, Mombasa isku aragnay.
Haye, walaasheed iyada, gabadha walaasheed.
Ha, inay dhimatay iyada ii sheegtay, wiilkuna Xamar joogo iyada ii sheegtay.
Haye.
Ha, ana marka Soomaali ma kusoo laaban, ma fahantay?
Haye.
Bas meesha.
Marka Sharma Boy habaryartiisaa soo korisay.
Habaryaraa soo korisa ee hooyis ilma adeer iyo xataa hooyis lama dhalan, ilma adeer le waaye, Shamso Abaay la dhahaa.
Haye, marka Shamsa Abaayadaas ninka qaba maa Majarteena, ninkan hadda la dhahayo Sharma Boy abuu yahay?
Haa, wariyaha u dhashay, wiilka wariyaha oo hadda Muqdisho jooga.
Ee u dhashay, ha, yarka wariyaha waa naqiin, ha, oo ka shaqey jiray meesha la dhahayo Astaan TV, ma hayno?
Hadda waa wacay wiilkaas, Facebookiisa hayaa, waan la hadlay, waan la shakaysta. Waxaan ku dhahay, walaalo, maxaa wiil oo fantastic lah ii geeyey. Waxaan ku dhahay, walaalo, wiilkaas anaga maqan, anagaa dhalnay, ma isku aabo isku hooyati mayow dhan, isku aabo mali, laakiin isku hooyaan ahay.
Maasaa dhahayo?
Haa, isku hooyo, isku hooyaan, isku aabo malayn.
Oo ku dhahay, ha, okay, waa gartay. Ninkan marka aabaha aabihiis sheegtay Sharma Boy inuu yahay iyo walaalka oo adig kula dhashtay oo Sharma Boy aabihiisa saxa ama xiriireen weli? Ma isla hadleen? Telefoon ma iskala hadleen?
Wallaahi niman oo sheeg Bambaaso joogaan, wiilka walaalkay Bambaaso joogaan, wiilal Bambaaso joogaan aan la hadleen. Ninka waa la raadiyey mar, wiil nin ma jirtayna wuxuu dhaha anaa la hadlay, wuuna diiday inuu kula hadlo ama kula wadaago. Marka wuxuu yidhi, adi maana dhalin, wiilkaas la isku haystaa, hataa xaqiiq haysid aan Cabdicasiisna aan soo waco, adna Cabdinaasirow iyo aniga Facebook, WhatsApp group aan soo wada galno. Wuu diiday adiga.
Okay, in adeer, su-aashii ugu dambeysa waxaa waaye, barnaamijkan oo hadda aad leedahay ilaa DNA in laga qaada xitaa diyaar u ahay, wiilkaas eedadiis baan ahay, wuu naga maqan yahay, faamilkan dhan oo ka maqan yahay. Waan ku daba joognay, dagaaladiiana kala geeyey. Barnaamijkaas dadka dhan mu kula ogyihiin oo faamilkaaga ma faamiladaadi bas kaa imaaday?
Haa, waa ogyihiin. Walaalkay xataa had ka hor oo soo hadlay oo Shariifka meeshiisa oo soo qabsaday oo xataa isagoo hadlaayo oo meesha oo wiilka oo Shariifka lahay beejkiis kal walaalkay oo hadlaayo u dhahay, anaa dhalay wiilkaas, wiilkeygu waaye, anaa u dhaaro karo wiilkeyga inuu yahay, haddana dhiyaan aan diyaar u ahay walaalkay isugu dhahaayo.
Manool yahay marka walaalka manool yahay, weydii.
Ha, walaalkeed Mombasa jooga, ma maqlaysa?
Mombasa jooga.
Macnaha u share garay, macnaha TikTok keen.
Okay, walaalkaa waxaa lagaa rabaa, okay, walaalkaa diyaar mu u yahay inaa waxaa qabanayso oo kula qabto oo kaasamaafiya imaado oo halkan kaala baafiyo oo asaga TikTok ma leeyahay walaalkaa qolow soo qabsan?
Waxaa ii sheegtaa magacaaga saddex, ii sheeg.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi.
Cabdicasiis Maxamed Cabdi. Ma ina Barjaq taa? Ina Barjaq, Maxamed Cabdi Barjaq maa taa?
Ah.
Okay, gabadha maxaa horta ka hadlaysa marka hore? Adiga bilow, hadalkaaga bilow.
Haa balada, maxaan ka hadlayaa? Yarkaan Sharma Boy maxaan ka hadlayaa?
Haye, Sharma Boy adi maa dhashay?
Haa balada, anaa dhalay, 91-kii uu dhashay, ma fahantay?
91-kii mau dhashay?
Haa.
Haye.
Hadda dagaalka caalamiga ay dildhicin oo dhashay, ma fahantay?
Haye.
Marka anaga wadanka waa kasoo tagay.
Haye.
Dagaalka caalamiga ay dilaa dhacay, ma fahantay?
Haye.
Markaa ka bacdil ma ku laaban.
Haye.
Bas markaa gabar walaasha, gabarta xaaskiga hooyadiisa walaasheeda arkay, waa weydiiyey, maxay tiri? Way dhimatay, raba mudfaca ku dhacay, ma fahamtay?
Haye.
Masalaam calaykum, wiilka ah, wiilkii Xamar jiraa. Marka gabartii meesha arkay marka mar kale.
Haye.
Aniga Soomaaliya ma tigi. Marka gabdho kale walaashii weydiiyey, maxay tiri? Mar UN-ka qaadatay tiri, mar maxay tiri? Wuu dhintay cunugaaga balabala ay tiri. Marka okay, maxaa la waayo anaa raadsanaya lahaa.
Okay, waxaa ii sheegtaa marka, waxaa ii sheegtaa gabadha cunuga ku dhasho magaceeda maxaa la dhahaa?
Raada maxaa Maxamed wallah.
Roodo Maxamed.
Maxamed.
Roodo Maxamed, haye.
Raada maxaa Maxamed, reer Faash Faryaama la reer marka waa.
Reer maxaa la dhahaa?
Reer Faash Faryaama.
Yay taa qabiilkeeda?
Raxaween waa diso.
Qabiilka Diso. Okay, marka seed ku ogaatay inuu cunugan Sharma Boy Sharmaarke oo adiga cunuga maxaa u bixisa markuu dhashay?
Waxaa magaca kale la baxshay, magaca waa laga bedela xataa.
Adi magacaa u bixisa muxuu ahay?
Magaca u baxshay.
Kaamara isku aadi.
Magaca hooyadiisa u bixisay, ma fahamtay yaa?
Magac adi magacaa u taqiina muxuu ahay cunugaaga?
Ma hooyadiisa magaca u bixisay, ma fahamtay? Allah naxariiste.
Haye.
Bas anaa marka waa soo baxay isagoo jiro 5 biri meelaas jiro, 5 biri 6 biri, waa kasoo tagay wadanka, dagaalka la caalamaada xidi dekedaa soo aaday. Marka baa kasoo raacay, Carabtaan tegay, waa kasoo tegay, Kenya imaaday.
Haye. Okay, see ku ogaata marka inuu cunugaaga yahay? See ku ogaa kartaa? Isheeg.
Maxaan ku ogaa? Waa baaray, ma fahamtay?
Haye.
Markaa baarbaaray yah.
Haye.
Marka cunuga inuu yahay wiilkan oo aan laga qaranay yah ayaa ogaaday.
See ku ogaata? Anaga aniga igu qanci. Saa ku ogaata? Aniga igu qanci.
Haa jo, marka adiga wax kaa maqan baarisaa galay, soo maaha?
Haye.
Oo habartii ay dhimatay, ma fahamtay?
Haye.
Gabartiina walaasha maxay tiri? Wiilkuu nool yahay, Xamar joogaa.
Haye.
Mid kale maxay tiri? Uu dhintay cunuga. Mid kale maxay tiri? UN-ka 93-da qaadatay gaalada Amerikaanka markay imaanaysa UN-ka.
Haye.
Oo maxaana kala fahantiin, ma fahantay yah?
Haye.
U habeeya Daahiro.
Ha.
Ma fahantay?
Haye.
Bas okay, yarkaan waa raadiyey, waa mar mar muxuu jira Gaalkacyo, mar Afrikadan soo jiray, ma fahantay yah?
Hadda gabadhan oo hooyaday waa lema taqaana adiga?
Adiga isyarey Daahir, marka hal mar isyarey.
Maya, ma garanayo.
Ma taqaanid?
Ma garanayo, anana ma garanayso.
Maya, see adiga gabadhan haddaa aqooni see u dhigi kartaa marka, see u dhigi kartaa anaa dhalay gabadhan? Ma habartiisa ama habartiista un?
Habarintiisa, habartii waa dhimatay.
Maya, adiga fiiri, waxna waa sheegay, waxna way kaa qaldan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado, adiga asoo 6 bilood jiraa tagtay, sax?
Maya, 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 6 bilood ma maxaa jire, beriyo jire, 20 beri meelahaas jire.
Okay, asoo wax yar jiraa tagtay, waa baxday, hooyadiisna waa iska dhimatay. Adiga xogtaan meesha aad ka helayso waa meeshaa joogto, maxkamad waaye. Waa inaad maxkamadda u sheegtaa. Nin caana iskama dhigi karta anaa dhalay adoo aan sheegin.
Ama ana maxaan ka helay jo gabartii oo walaasheeda aan salagnay, walaasheeda inta isku aragnay Mombasa ay sheegtay.
Yah?
Walaasheeda ay sheegtay Mombasa isku aragnay.
Haye, walaasheed iyada, gabadha walaasheed.
Ha, inay dhimatay iyada ay sheegtay, wiilkan oo Xamar joogo iyada ay sheegtay.
Haye.
Ha, ana marka Soomaali ma kusoo laaban, ma fahantay?
Haye.
Saa marka saana intoon
Adi laakiin inaad dhashay ma hubtid, shakiya kaaga jira soo ma? Inaad dhashay ma hubtid?
Kah?
Sharma Boy aabihii inaad tahay ma hubtid, sababtoo ah naftaada waxaa kaa muuqato Cabdicasiis oo khayr mas-uulnimo. Maxaa yeelay cunugii xitaa markii uu dhashay magacii loo bixiyey ma xasutid.
Magaca balaada marka cunugaan la dhalay, maamada ay imaadee iyadoo marka dhibaateysan, lacagaasi ilaa naxariisto, ma fahamtay? Markaa ka bacdi dagaalkaa dhacay, ana waa soo baxay.
Muuqaal ahaan lagaama yaqaan walaa. Haddaa Ilaahay ka boqo, bil Ramadaan waaye. Adiga Sharma Boy in lagaa jeexaa loo maleeyaa, maba lagaa yaqaano dhinac kastaba, laakiin adiga wax kaa qaldan yihiin.
Ma walaa balaa, ana marka waa soo baxay, intaa imaaday meesha, intaan joogay ilaa waqtigaas.
May aad joogtid, laakiin cunuga maxaa u bixis, maxaa ula baxday?
Ama waa ii imaatay ana iyada markaa magaca kale ii sheegtay, laakiin magaca nololeena Maxamed ay tiri bas. Halka anaa magac u bixinana, waa isqabanayna, dagaalkaa dhacay, ana waa kasoo tegay. Marka runtaa fiican mogtahay. Ayadana marka anan soo aaday ka bacdi gabar walaashaas way walaalahay afartaa ku waran ay walaashaa ka waran looda way dhimatay tiri, Allah naxariisto. Wiilka aaway? Wiilka xaggu joogaa ay tiri.
Ha, horta niyo haddaa tiri ani waa dhala kaa beesamaa, sababtoo ah xitaa istiinka, xitaa muudka, xitaa wejiga kulli waa isleedihiin, laakiin
Ya codkana waa uu leegyahay.
Xitaa codka adiga waxbaa kaa qaldan.
Waxa may qaldana.
Ma hadli karaa hal daqiiqa? Waxaan sheegaa muhiim ah.
Haye.
Daahirow, ninkan waxaa ku dhacay cudurka majalaalis la dhahaa kowdhe.
Haye.
Dadka qoraalkooda waa akrinooyaa. Yarkan waxaa la Cabdicasiis Dhagoolaa la dhahaa. Dhagaha cudurka wuxuu ku dhuftay dhagaha marka.
Fiiri, hal mar aan hadlo.
Dhaguhu la'yahay, dadka waxay u malayaan inuu cabsan yahay, maanta dhinay soo qoraayeen.
Fiiri, hana hal mar aan hadlo.
Walaashiisaa sheegay, Sabna hadal.
Abaay, anaa hadlaayo. Cabdicasiis Dhagool waa la dhihi jiray, laakiin dadka Cabdicasiis Dhagool waa la iska dhihi jiray. Wuxuu hadda mataajis oo qabo malaha, wuxuu xanuunsan yahay malahan, jin wuu ka fiyoo yahay, wuu caafimaad qabaa. Marka yee qaladka soo qorin.
Abaayo, hadda kumari hore usoo xanuunsadaa ka hadla aniga abaayo.
Ma soo xanuunsan.
Sabna ii kaadi. Dairo, ma hadli karaa hal mar?
Asagiyo meesha taagan soo fiirsha wejigiisa fiiriya.
Daahir, ani ma hadli karaa, Dairo?
Adeerayaalo, fiiriya wejigaas. Waa cunugii meesha taagan, fiiriya.
Waana la kala dhimay. Waa la kala dhimay, Daahiro.
Haddii Ilaahay laga baqayo, sanka, dhagaha, meel kasta, actionka waa asagiyo barta taagan ma waayba in la kala dilacsa umalaysaa.
Sabna ii kaadi.
Hadda marka maxaa kuu qorshaa? Marka maxaa rabtaa inaad samayso?
Wallahi brother, anaa maxaan jeclahay bala si ilaashid diinaya aan kala tagno, diinayada xataa lacagta qarashka waxda anaa dhiibaya, no problem.
Ha, inaad DNA ku kala baxday inaad jecesha.
Haa.
Ha.
Ilaahay. Hataa
Weliba xog waxaa hayaa, Daahirow, anaa ku darsanaya, raalli noqdo Daahir. Aniga ninka adeerkay waa isku family nahay, Mombasuu degan yahay, waa businessman kulley sida ugu warhaysaan. Wixii dhaqaalaha xaggayna waaya, cabsi lagama qabo. Weliba xog waxaa isoo gaarto reerka ama faamilka ila wadaageen Cabdicasiis in hadda Maraykan uu rabo inuu aado, laakiin arrimaha uu aadayo aniga ma garanayo. Wax walbo waxaan rabnaa hana arrinkaa u daba fadhinaya Daahirow iyo adiga in si dhaba arrinkaa loo galo, kiiskaana diyaar u nahay.
Mideeda kale, Cabdicasiis su-aaluhu ku weydiiyey Daahir, nin weynaa tahay, cibriga Allah kuu barakeeyo adeer. Su-aalaha meesha ka imaanaya waxaa ka mid ah: Cabdicasiis, yaa xogtan kuu soo gudbiyey in muddo wiilkaa maqnaa? Okay, waa isla fahnay, laakiin xogta meeshaa ka heshay, cidda soo korisay, meesha kugu war dambaysay, waxaasoo dhan inaad sharaxda u baahanaad si
Aniga sharaxdo hadalkaa waa dhegeysanaya, laakiin adoo sharaxdo.
In ummadda Soomaaliyeed ay si u qancaan oo annaga dad micnaha propaganda wada ay noo arkin. Cabdicasiis, mar labaad soo dhawow. Mideeda kale, sabna waa caadi.
Sawirkii asagaa la isku fiirina, soo dhawow.
Inaad noo sharax, adeer.
Wallaahi marka aan xilligaan kasoo tegay ka bacdi yarkaan xag ku noolaa, qofaan kala xiriiraan waaye, ma fahantay? Dhib aa jiray, gabartaa keliya arkay ka bacdina wallaahi Soomaali ma tegin, ma fahantay? Waa raaraadiyay dad waxa qabo waaye, ma fahantay? Meesha degeen iska, ma fahantay? Marka taasaa jirta, dhibkaasaa jiray.
Meeqa sano jir waaye wiilkaaga?
Wuxuu jiraa bishii 91-kooda bishii maxuu dhashay sagaalaad.
Cabdicasiis, reerka hadda macnaha wiilka uu ka tirsan yahay, qaabkay macnaha ugu tirsan yahay? Ilaa iyo waxaa maqlayna inuu tagay meesha la yidhaha Burtiinlo ilaa iyo Puntland, yacni sababaha u tagay waxaasoo dhan rabnaa.
Gabadha oo soo korisay ah ilmo dhashay oo reer Muduga, ma fahantay?
Gabadha soo korsaa ilma dhashay.
Nin maxaa qabay oo Burtilo ka soo jeeda, ma fahantay?
Haye.
Marka saas ku tagay xagga.
Haa, gabadha micnaha oo raxaweynta disowga ah ayaa nin reer Puntland qabay. Ninkaas oo Majarteenka reer Xirsiga ah ayaa loogu abtiriyey. Marka gabadhaasi maxay u taha asaga? Waa marka taas rabaa inaan baaro.
Habareer wataa.
Gabadhan waxaa la dhahaa Roodo Maxamed, adiga oo cunuga ku dhashay, sax?
Raado baashtare maxaa waaye gabadhaan walaalo waaye.
Gabadhaana maxaa la dhahaa oo hadda oo inta joogto?
Gabadhan oo hadda joogta maxaa la magaceeda? Shamsa.
Shamso Maxamed maa la dhahaa?
Wallahi Shamsa waxaa lagu ilma adeer inay yihiin amalena, wallahi ma garana ya.
Bas marka aniga baarista aniga iddaa marka ku sida ii muuqato, adiga wax badan ma haysid, anaa soo baari kara, anaa wada aqaana dadkiisa, ma fahamti?
Waaya.
Marka aniga iidaa baarista anaa keenaya informationka oo dhammaystiran anaa keenayo.
Waaya.
Haddii waxa ay tuur yihiin iyo hadday wax ka jiraan, waxaa ogaanayaa maamadaas inta ilmay dhashay wixeedii anaa soo ogaanaya, ma fahamti?
Waaya.
Daahir Calasow, su-aal ma furan tahay?
Haa.
Ninka la sheegayo waa Sharmaboy, soo maaha?
Haa.
Ninkan wuxuu leeyahay Sharmaboy waa dhalay, soo maaha?
Haa.
Sharmaboy de waa nin adduunka o dhan laga yaqaano, shanta Soomaalina taqaano. Hadda ma aynaan baran, horuu Soomaaliya u joogay, meel walba waa marayay, ilaa Muqdisho ilaa Soomaaliya, shanteeda cirifba waa marayay. Intaasoo dhan markuu Soomaaliya joogay muxuu soo raadin waayo oo hadda soo galay?
Saas waa ila sheego.
Adeer, ka jawaab. Sharmaboy Soomaaliya joogay, Muqdisho, Puntland, gobollada dhexe, meel walba waa joogay. Markii hore maxaa u raadin weyday oo hadda markii macnaha waxa weeye muddo ka soo wareegtaa u raadinaysaa? Hadda awal ma aad ogeyn miyaa?
Anaa kaaga jawaaba taas, anaa kaaga jawaabaya. Waxaa la yidhi wuu dhintay, marna waxaa la yidhi UN qaatay, waa nagala qariyey reer gabadha cintooda naga qariyeen. Waxaa la yidhi UN qaadatay, marna wuu dhintaana la dhahay. Saa u raadinayna waa la kala dhumay.
Waxaa laydinku yidhi waa dhintay baa laydinku yidhi, okay.
Mar wuu dhintaana la dhahay, marna UN qaatay la marka toba laastka iyaga is sheegay cidda Raxaweyn. Naagta heesta maxaa la Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Shamso Abaay.
Okay, waa ku fahmay. Waa dhintay. Qofka markii la waayo oo la yidhaahdo waa dhintay, waa qof aan baraha bulshada ku jirin. Sharmaboy wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Muddadii u dambeysay, 7dii sano u dambeysay mise 6dii sano u dambeysay, baraha bulshada ku jiray. See la idinku yidhi isagoo caan ah oo Soomaaliya jooga oo YouTubada iyo Facebookyada meel walba ka soo muuqanayay, see la idinku yidhi waa dhintay?
Anaa kaaga jawaab. Markaas caan ma ahayn, wiil yaroo ahay. Markii aan raadinay waan weyne, cid waa naga qariyay. Haddana cid yaa sheegtay inuu isaga yahay ee iyaga ay dhaleen oo wiilka Cabdicasiis oo yahay.
Goorma ogaatay marka inuu wiilkaaga yahay?
Hadda waa la baxay, waa la hormaray. Qofkii inta wuxuu qofkaaduma la helaa, wuxuu qofkaaduma la helaa. Marka iyo aniga lagu kala baxaa, problem ma laha.
Ha, ma su-aasha ugu dambaysa, goorma ogaatay inuu wiilkaaga yahay? Marka goorma ogaatay inuu nool yahay adigu?
Wiilkeen inuu yahay oo yahay waa ognahay, waana ognahay. Waxaan kala bixina dhihi aniga bo naagteesana Shamso Xasan Tiso waa lahaa. Iyadana Ilaahay ka cabsato, bartaa hala soo istaajiyo meesha, waa maxkamad, ha dhaarato inay iyada dhashay ee sug 9 bilood caloosha kusoo watay naagta Shamso Xasan Tiso lahaayo oo wiilka wariyaha dhashay.
Okay, Daahir, anigu waa ka baxay marka hore noo wado, waa iska waa fahmi kartaa.
Maxaa la fahmaya?
Hordaayro, waa ku salaamayaa horta dhammaan asxaabta meeshaarna waa salaamayaa dadka maxkamadda jooga. Leo, aniga dood baa ka qabaa arrintaa. Hadda markaa wareysanaysay odayga waxaa ku tiri goormee kugu dambeysay ama asagoo intee jira kugu dambeysay? Laba jeer baa weydiisay. Labada jeerna dee wuu kala hadlayoo laba hadal oo kala duwan buu ku hadlay. Marna wuxuu ku yidhi 4 bilood asagoo jira meelahaasaan iigu dambeysay, marna wuxuu ku yidhi 20 bir asagoo jira meelaha. Marka arrintan
2 bilood lahay.
Suga, suga, waxaa yar suga. Neo Daarow, arrintan markii la fiiriyo horta dee annaga waa garanaa sida caadiga ah baasha markay run tahay iyo markuu qofka been sheegayo wejigiisa ka muuqdataa iyo qaabkiisa. Hadda odaygan markuu hadda hadlayo, hadalka xataa in loo soo dhiibaa umalaysaa waxyaaba waxa jira qof ma jiro maanta.
Okay, mudgal, mudgal, anaa ka qancinaya, anaa ku dhaaranaya. Fiiri Cabdicasiis, anaa kitaabka bil Ramadaan waay wallaahi waa igu billah waa igu tallaahi, wiil waa ka maqan yahay. Wax naxliya malaha.
Okay, wiil ma ka maqan yahay, laakiin wiil ka maqan Neo Sharma Cabdinaasir Maxamed Bare baa la dhahaa.
Fiiri psychology.
Anaana aqaan, dhegeyso, dhegeyso dee. Ani hadda Sharma qof iiga dhowmaba jiro, waa cousinkayga, ma garat?
Dhegeyso.
Hadda arrinta buur
Aniga midaan kuu sheega, dhegeyso. Inuu Sharma Boy dhalay iyo inuu qof kale dhalay, Allahu aclam, laakiin cilmiga intaan bartay ninkan adeer mahsanaantiisa fiirin, waa innocent wey markuu hadlaayo, waa qof innocent ah oo daacada, ma fahamti? Wallaahi wabillahi watallahi wiil waa ka maqan yahay ee gabadhaas
Maya, wiil waa maqan yahay, laakiin baashii dee in laga dhiga Sharma Boy maaha.
Tanna waa fududahay, tanna DNA bas amarsiina. Sharma Boy ma diidaayo saa u shaki baxdo ama dhal ama ha dhalin, DNA aan kaaga soo qalqaalinaynaa. Laakiin ka hor waxaan soo qiimaynaa gabadha aan sheegaysa ee Dusowga ah yaan raadinayaa. Reer Dusow dhan baan aqaanaa, reer Sooboo dhan baan aqaanaa, xogtay macluumaadkaan keenayaa, ma
Okay, waxay weydiisaa Buurtinle yaa geeyey Sharma Boy? Su-aasha ma iga jawaabi karaa?
Waxaa geysan nin hooyadii
May, anigana iga jawaabaan baa rabaa. Xaafadee Buurtinle laga geeyey, dhankee?
Ayadiisa Majeerteen taayiro wiilka.
Yah.
Oo islaanta raxweyn waxaa dhashay naag Majeerteen ah. Ayadiisa Majeerteen ah.
Okay, Buurtinle xaafadee la geeyey, sanadkee la geeyey?
Ma naqaan anaga Burtile, maxaana bare reer Muqdisho aan maxaana bare Burtile hataa inta labaad anaga anaga runaani hataa ininka dhashay hataa anaga dhalnay waa la aabihii dhalnay.
Daaro,
Soo saar halkan. Hadhow anaa dhalo ha u dhaarto.
Okay, Daaro, odaygu wuxuu yidhi 1991kii.
Ama dhihi anaga
Daahir Calasow, meeshaan rag hadday doodayaan wiilalaa hoos joog, wiilashaa usoo saar gabadha inay la doodamaa. Ani waa kaa degay ballanta, waxaa noo keeska adiga mas-uul ka ah, Ilaahay ka sokow iyo aniga. Adiga waxaa soo go'aamin sida annaga amiiska noo saarna, cid kale anagu uma daba fadhino.
Absolute.
Maya, aniga su-aalahan weydiinayaa, su-aalaha maadaama maxkamad su-aala weydiinaysay, sababtoo wax been ah oo dee qof khuraafaad.
Naagaa maxaa uga goosanaysaa? Waad khaldantay adeer.
May maqlaysaan marka?
Daahir Diine hadal, Daahir Diinaa imaaday, hadal boqorow.
Ahay, waa laysoo wacay hadda, laysoo kacshay. Waxaan u jeedaa ciyaal iska wada GB ah aan waxba la socon.
Qofka miskiinka ah oo reer baadiyaha oo doqonka ah.
Samir, hadalka waa
Hadalkaana
Qofkaan asaga xataa reerku Majeerteen ahayn, khaniis khaniis dhalaada ah. Ayo Naclaa nacladii ku dhashay.
Naclaa hooyadaadii.
رمضان مبارك،